Dhegeyso.
Miyaa leh?
Qabiil tiga tur baa ku yidhi, anu qabiil kasoo horjeedaaba.
Ma Isaaq baa le Daarood baad ka hadashay, Daarood, Daarood.
Waa beleda kaa dhigaya.
Somaliland aan imaano.
War qabiilka-
Somaliland ma Isaaq baa leh?
War dad muslimaa leh, Soomaali islaamaa leh, weli Ilaahay yaqaan.
Dad Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood, qabiil Isaaq iyo Daarood baa leh, soo ma iyo qabiilo kale?
Haa, aan kaaga bixiyay, iska hadli doonto.
Sheekh.
Haa.
Bal markii markaaga adaa Cabdiraxmaan oo markiisa ha qaatee.
Maya. Okay, waaya.
Yanaa buuqi.
Anigu reer Berberaan ahay.
Waa soo Waa kuu soo gabagabay.
Anigu reer Berberaan ahay. Inaade.
Waa kuu soo gabagabay.
War reer Berberaan ahay oo reer Burcaan ahay oo daarahaygii baa ku yaala.
Waa hadli doontaa.
Maanta oo dhanna waxaad igu haysaa Daaro, Daarood, Daarood, Daarood. See ku heshiinaynaa marka?
Fadlagii dhegeyso hadal.
Daarood, Daarood, ma Isaaq baa igala dhulka?
Dabca sarow.
Isaaq baa leh.
Dabca sarow, iska daa kiiska waalka meeshaan ka hadlaya waad fahmaysaa.
Maya, ma Isaaq baa iga xiga dhulka?
Waxaan ka hadlayana waad fahmaysaa.
Haa iyo maya dheh. Ma adoo Isaaqa iga xiga?
Anu qabiil Qabiil aan gaar u magayaa ma jiro, laakiin adiga ayaan ku dhaliilayaa.
Maya, adoo Isaaq anigu dhulkaan u dhashay.
Adaan ku dhaliilayaa.
Ma adoo Isaaqa iga xiga?
Adiga diintaad haysato sida taa ugu dhaqan ama haddii kale naar baad ku gelisaa.
Ina adeer, waa aan kaftami jiray, way jiraan.
Nabiga kaa Si waan u dhaqan.
Ina adeer, sheekh haddaad tahay dhegeyso. Toobadda Ilaahay waa aqbal. Anigu waxaas waa ka baxay. Waabaan kaftami jiray, saliid saytuun ka sheekayn jiray, waa daawan jirtay adigu sheekhow laftigaagu. Dhegayso.
Aan ku dhegaysanay, imikadan.
Imada qabiiladana runtaan u sheegi jiray, Dir iyo Daarood.
Nacayb baa kugu jira, reer nacayb baa kugu jira, xumaan wadaa tahay.
War maxaa?
Dadkaad isku diraysaa, Ilaahay ka baq.
War miya waa daacaytamay? War anigu Isaaq lagama maqlin ceebtooda maanta oo dhan.
Wallahi, wallahi,
Dhegeysta labada sheekh, midba mar ha hadlo, labadiina sheekh.
War Ilaahay ka cabso.
Shaqaan ku jira, waxaan u soo qabsaday.
War Isaaqa niyo, war ma jabhadii sanin baa taaniyo adiga caytamaye.
Ma aytamayo, waan ku dhegaysanaya.
War sheekhu ma jabhadii ma mujaahidiintii ba?
Reer baad maagaysaa oo caayaysaa, waxa weeye.
War in adeer, Isaaq waa walaalahay.
Ninku markuu Waa inuu sida taagu dhaqmaa ama dhigaa ama diinta dhigaa.
War waa walaalahay. War Isaaq waa walaalahay baan ku leeyahay. War war nimankan-
Inamadan inala hadlaya ma dhaliilayo, inamadan meesha saaran ma dhaliilayo, sababta iyagu
War niyo Dhulbahantaan la yaabanaa, war Sangeli baa la yaabanaa.
shaar diimeed baad sidataa adigu, shaar diimeed baad baad ku ciyaaraysaa.
War walaalkay baa tahay.
Fadlan Ilaahay ka baq.
Walaalkay baa
Culimadana ha ceebayn.
War walaalkay baa tahay.
Diintana ha ceebayn.
Walaalkay
Annagana meel hana iga dhicin. Anagu culimaanu nahay, dadkaan u dhaxayna waa wada walaalahay.
War walaalkay baa tahay.
Waxa weeye qabiilkan aad
War ilaa Isaaqu kulligood waa isku cay.
Qabiil waa uf baa la yidhi.
Walaalkay baa taan ku leeyahay.
Qabiil uf baa la yidhi, uf baa la yidhi. Anagu diintu uf bay lagu tiri qabiil.
Dee Daaroodkaanaad ku waalatay, anigu ma Isaaq waa jeclahay, walaalahay weeye.
Bal ha jeclan haddaad doonto, Ilaahay jeclow.
Xumaanu ma qabo.
Ilaahay jeclow.
Dhiigoodu waa iga xaaraan oo maalkoodu waa iga xaaraan oo hantidoodu waa iga xaaraan oo deegaankoodu waa iga xaaraan.
Shaqa ku jira.
Maxaa adiga Daarood kutusaadoo sheekha?
Walaa dabcan sar baan islaa wuxuu sheegay, laakiin waxba iga qaadan maayo, shaqaan ku jiraa. Waar waad wada salaam.
War Ilaahay ka baqniyo, shiikhii Isaaq hadduu kaas yahay, maxaad moodaa mooryaankooda? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Waxba ma dhegeysan maysid, waxaad doonaysaa magac isu qaado.
Ee walaal, waxaan ku yidhi wixii waxaad daawataa cajaradihii barisamaadkii baad daawataa. War waxaas waa horaan ka baxay. Oday Soomaaliyeed baan anugu ahay, nabadoon baan ahay. Halkaa nabad baan u fadhiyey maanta oo dhan. Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Daarood baan nabad ugu baaqayey, islaamnimaan ugu baaqayey, cadaalad baan ku baaqayey, laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah baan ku baaqayey, dhig joojin baan ku baaqayey, colaadda iyo xabadda in la joojiyaan ku baaqayey, ilaah in laga baqaan ku baaqayey. Waad ku xaartayba. Waxaan islaa sheekh baa kuu yimid oo sheekhu nabaddu kula qaadan doonaa. Teeda kale, Daarood, Daarood baad ku haysaa. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto, mujaahidiintii Isaaqna Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaalna Allah u naxariisto. Ayaguba rasaas bay ridaayeen, gacmaha baruur kuma haysteen, nabadnima amxaar bay u galeen, kulligood gaalay raaceen. War inteenna nabadda jecel ee cadaaladda jecel ee walaalnimada jecel ee horumarka jecel ee daacadda ah, gacmahaas qabsanno. War dulmigaa la iska daayo, Dir iyo Daarood, Isaaq iyo Daarood. War degaanka waa la wada degaa, dhulka waa la wada leeyahay, daaqu dadka waa ka dhexeeya, diintu waa ka dhexaysaa, dhalashadu waa ka dhexaysaa. War ha la walaaloobo. Maanta oo dhan waxaan idinku hayaa, war aan walaalowno, war colaadda aan joojinno, war dagaalka aan joojinno, war tolbe aan joojinno. War warkaygii maantay oo dhan waad qaadan laadihiin. Isaaqow, waxaad ku haysaan cuqdad Daarood baa idinku jirta. Daarood, Daarood, war Daarood wuu kula degay, dhulkana waa kula leeyahay. Ee Somaliland hadday qaran tahayne, qaran waa kii cadaalad iyo nabad iyo walaalnimo ka shaqeeye. Qaran qabyaalad oo qabiila lama arkin. Qaran calan wata oo la qaran baan ahay oo qabyaaladaysta annagu halkaanaan ka aragnaa. War qaran waxaa lagu yaqaanaa nabad, qaran waxaa lagu yaqaanaa shacabkiisa inuu walaaleeyo, qaran waxaa lagu yaqaanaa nabadoonnimo, qaran waxaa lagu yaqaanaa islaamnimo, qaran waxaa lagu yaqaanaa dadkiisa inuu isku sasabo aruuriyo.
Waan qixinaynaa. Maanta o dhan waxaad ku haysaa Ceergaabo waan ka qixinay, car ku soo noqda. Ana war Ceergaabo waa la isla leeyahay, waana la wada degaa. Waa afar daamood, afarta daamood alla waa nagu ciriiriyin bay ku ducaystaan reer Ceergaabo. Afar daamood weeye, labana Daarood, labana Isaaq. War nabad ku wada joogaan ku leeyahay. War dadkii waad qixiseen, war guryahoodii ku soo celiya. War maamulka idinka hayay, war maamulkii hadduu idinka fool xumaaday, khaladkiinnii saxa, oo wixii idinka khaldamay saxa, oo khaladkiinnii ha ku faanina, oo dadka ha ugu cagajuglaynina, oo dadka ha kicinina, oo dagaal ha ku baaqina.
Su'aalaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaanow.
War waxaan idin leeyahay nabad ku baaqa oo islaamnimo ku baaqa.
Horta inaan kale joojiyo, su'aalaan ku weydiiyo. War su'aalaan ku weydiiyo. War su'aalaan ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, suldaankii guud iyo suldaankii bilweyta Garxajis labaduba nabad ba ku dhawaaqeen 9-kaa bilood ee nimankaasi hawshaa wadeen. Ma haysaa suldaan amba garaad amba qof beeshaa ka soo jeedo nabaddaa intuu la qaatay dadkiisii, intuu joojiyey meel nabaddii la qaatay oo yidhi nabad baanu qaadanay annaguna or ka wada xaalnaa xolo kasta? Qodob kale kugu daraya waxa weeyaan, iyagoo Dhulbahanta halkaa Idhegayso.
Waa hayaayo. War waa hayaayo.
Iyagoo Dhulbahanta halkaa isku dilaya oo laba reer isku dilaya ayaa odayaasheed, iyadoo colaadii Oog ay taagan tahay iyo Laascaanood oo laba jidood la kala fadhiyo, halkaa salaadiinteedu dadkaa isku dilaya walaala ee Dhulbahante ay gaadiid raashine u geynayeen. Taas lafteeduna waxa weeyaan walaaltinimo iyo damqasho ay ka qabaan inaan ummadda isku dhimanin. Qodobka saddexaad ee kugu daraya, Berbere iyo Burcaba guryaad ku leedahay. Reer Sheekh Xasan baa la yidhaahdaa. Idhegayso, waa lagu Berbere iyo Burco guryaad ku leedahay. Reer Sheekh Xasan baa la yidhaahdaa. Idhegayso.
War muudka ma geli karayaan miyaa? Muudka ma geli karayaan.
Maya, muudka way ku jiraan, waa adiga malaa kuwa dabacsan.
Na waa isaga de, isagaa jirahay muudkinaada.
Malima ku socda dabacsan, muud baan geliyey.
Markaa Xuseenow, cid hantidiisii ku haysata oo Berbere ka sheegatay oo Burco ka sheegatay oo qabiil kaga sheegatay oo tidhi guryahan halkan kama dhisan kartid, na dhaaf Sheekh Tabcasaro, nin Daarooda baato halkaa qabo, ma la hayaa? Waxa weeyaan inaadeen waxa halkaa inoo muuqata, waxa halkaa inoo muuqata oo inoo soo baxday oo caddaana, ilaa koodii masaajka ugu weyna Maraykan ku lahaa iyo ilaa koodii ugu yaraa inay kuwa masaajidka ugu weyna Maraykan ku lahaa.
Lagama hadli karayo inaad meel baa wada cuncunaysa, isma xijin karayaan. Dhibaata haysta.
Dabacsan baa ayaa kor dabacsan intaad kor u tuurto kusoo laabo, TikTok kaba ka baxo, kusoo noqo dabacsarow.
Sima lagu soo qabtay.
Waa dabacsan, dhexa taabo, haddana dib usoo laabo, ku socodeen. Sheekh waaba dhacay.
Oo dhibaata haysta Xuseenow, mid weyn iyo mid yar wax alla waxaad kala hadli karaysaa ma jiraan, mid weyn iyo mid yar hadday nabad noqoto.
Laakiin Sheekheenii, sheekhii reer Sheekh Saxaqa waxay naga odhan lahaa soo kii cararnaa.
Dee inaadan sheekhu ma wuxuu la qastaa qof inantii qadanqaran faraqa haysta isagu oo hablacaa iyo aflagaadeynaya? Ma lala hadli karaa?
Markaa
Ma la sheekaysan karaa? Warniya waad maqlaysay, waxbaa iskabaynine inaan Xuseen.
Waar walla idinka waar dib soo laabtay markaa.
Wuxuu yiri qadan qaran hadda Jigjigay ka jaasaysaa, marka hore qaranka.
Qadanqaran baa noo niikisoo Jigjiga iyo halkay doonto u timaado oo jaasta buu yidhi.
Weydeen ha.
Marka makaasaa sheekha?
Wallahi
Markaasaan tuuraanuuna isaga runtii waxa weeyaan Xuseenow, inuu wax walo kasta qofka baniaadanka xaq u leeyahay maaha. Sidaan doono uma hadli karo, sidaan doono wax uma sheegi karo, laakiin se damiir baa i faraya inaan dadka inta wanaagsan kula hadlo, dadka inta wanaagsan inaan kula hadlo. Sababta keenaysaana waxa weeyaan qofku markuu guri fiican kusoo barbaaray, kuna soo dhashay, laguna soo ababiyey tarbiyadda, qof waloo kasta ixtiraamkiisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisaad siinaysaa. Ilmahaaga yar ixtiraam buu kugu leeyahy, odayga weyn ixtiraam buu kaa rabaa, ka isleegtiina inaad isbarbar iskuleefar noqotaan buu kaa rabaa. Haddaad qof waloo kasta si carruura ula hadasho ood ula qasato oo wax waloo kasta afkaaga soo maraad kula hadasho, dhibaataad ka qaadaysa. Iminka ninkaa weyn ee odayga ah wuxuu fuulay nin masaajid ka imaamo Maraykan tukiya oo masaajid haysta. Wuxuu ku shaambadeeyey isla markiiba 1 milyan baa hal maalin laga ururiyo. Waa ahayn reer Sheekh Isxaaq markay shahaadanayaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah, halkay Maxamedow rasuulullah ka odhan lahaayeen, Sheekh Isxaaq bay tegayaan. Waxa weeyaan, qofku markuu qaabkaa kugu dhigayo, wuxuu kuu sheegayaa dabcigiisa saxda ah iyo qofkuu yahay isagu iyo ashaadadiisu halkay taagan tahay. Waayo sifihiisa
Waayo qolka sheekheennii baa yimid heriye, sheekheena muxuu wax ugu odhan waayay kelmadaha?
Inaan intii kaga habboonayd uu ku hadlay, intii kaga habboonayd ee qof bini aadana wax loogu sheegayey waa u sheegay. Ninkaasi wuxuu yidhi, afar shay unbaan ku raacaya buu yidhi. Diintaadii maxaad ku qabatay? Anu aad soo baratay, aad soo fahantay ee cibaadada ahayd ee ummaddaadii magu cadaalad samaysa? Ee maya buu yidhi. Wadiga Sheekh Isxaaq iyo Daarood kala guraya iyo howlaha looma diranin. Inuu qabiilkiisa halkaa dhigo, Sheekh Isxaaqna halkaa dhigo, inuu shahaadateynkii qaato, inuu shahaadateynkii ummadda ku mideeyo, inuu isugu yeedho, inuu yidhahdo, war maxaa isku haysataan? Shalayna waa wada cunayseen, maantana waa wada cunaysaana, meel keliya isugu keen kareen, wada hadallo, nabadaadi ku hadashiiyo, islaamnimadi ku hadashiiyo, qabiil uu ka baxo. Hadduu sheekhnimo ka hadlayo, ina dhibka iyo dagaalka iyo dhiigga iyo xinjiruhu waxay yihiin uu u sheego, in nafta islaamka ee dulmi lagu dilaa dembigeedu wuxuu yahay inuu u sheego. Eg, laakiinse deedhaar qof sheekha noomaad soo qaban. Xuseenow, qolkaad yara shidanayso, odaygaad soo yara saartay adiga laftaada. Dee qolkiina wuu yara shidmay, xoogaa wuu kacay.
Maya, Sheekh
Boqol bayna daawanaysay, haa, 300. War odaygu gabadha qadan qaran buu galay, heerkii Isaaq bay kaga.
Waar soo dhawaaweyne, waar cawaalaa jooga, cawaala sii.
Nin odaygu wixiisu xaqa ma ahayn, laakiin qolkan ku shidayna.
Haa, war waa ku salaamay Suldaan Beegsi iyo Xuseen iyo hablaha waa salaamaya.
Waa beegsi, waxa la soo inaad mahadsantay, soo dhawo Cawaalow.
War sheekh ba war dadkan sheekh maaha, moogta ninkan sheekh maaha, sama taqaan horta. Ya, waa sheekh daarood oo qabiili, ma garata?
Sheekh dimuqraadiya, ma garatay? Oo xalmad siyaasadda gelaya.
Odaydii Toos ka dabaqsan weeyaano. Ma dumar buu meesha ku caayay?
Niyo aniga TikTok
Gabdhaha soo hadal qaada maa, gabdhahena nagu dul caayo, ma garata?
Wuxuu yidhi qadan qaran hadda Jigjigay qaranka Jigjiga ka leedahay, qarankii Somalilandna way ka tagtay, hadda Jigjigay u sabcinaysaa, ka jaasaysaa.
Waa markii ay soo dhaweeyeen
Haddana sheekh buu sheeganaya, ka warran.
Oo markii adigu khadku kaa xumaaday wey, adigu waabad si weydayba, adiga laa khadka iga xum, markaasuu naga gaarsiiye Ceerigaabo. Waxaan leeyahay hadduu hoos joogo tegayaan u malaynaya.
Horta anu waxaan la yaabay.
Ceerigaabo loogu wada degayn.
Anuu sheekhyada daarood kan la yaabay. Imka waxaa jira mid yiraahda ogaadeenka marka in lagu saliyo jannada lagu gelaya, ma daawateen?
Kaasina waa mid ogaadeenoo shiikh maaha.
Kenya meelahaas jooga, soo ma arag?
Jooga, haa. Waxaa laygu yiri ogaadeen baro, dhaantada baro, wax saas, haddii kale ma noqonaysid shiikh. Waan daawaday, kaasina waa ogaadeen shiikh umalba waa tuu soo bixinaya berigii dagaalada nagu socdeen.
Kuma Berigii de, haa.
Berigii dagaalada siir wuxuu kasoo bixinayay xadiisyo iyo barnaamijyo uu fidloo inuu Daaroodka ugu fidloodayo ayuu inoo sheegaya, ma garad?
Markaa sheekh Daarood hadda aragto waa qabiilkoodu sheekhu yahay, moogti, oo mataqaanaa.
Maaragtay Qabiilkoodu sheekhu yahay, haa. Waa nimanka lacagta urursada, altixaadka lacagta urursada weeye.
Haba casarnada isagu waa sirisiituun badi goorma sheekh isaga baa sheekh inoo sheeganaya. Waa ninkan 20 milyan buu ka dhacay dad agoon oo mataqaanaa Minneapolis. Markaasuu mool buu ka dhistay iminka, soo mogid ya. Lacagtii buu urursaday, masaajidaan ka dhisayaa buu Geda iyo Garbahaarey.
Waa wixii masaajidada laga urursadaa lagu dhistay moolashuu leeyahay.
Ah, dee mool buu iminka leeyahay, mool weyn, moolka ugu weyn isagaa la soo mogid ya. Marka ninkan waa nin iska noocaas
Meheradu leeyahay Maraykanka ku taala.